Aad u mahadsan yihiin sida quruxda badan ay isula qalqaaliyeen, aad u mahadsan yihiin. Waxaynu leeyahay afsax Allahu lisaanakum, Ilaahay carabkiina fasiixa ka dhigo. Weli waxaan ku guda doonaa xafladeena aynu ku weyneynayna nabiga dhalashadiisa sala Allahu calayhi wasalam, taasoo xafladda ay ka dhacayso magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, masjidka la yidhahdo Masjid Raxma. Marka dadka imaado oo la soo xiriiray oo hawada ay socdo, hawada ay la socdaan, safar u socdaan labaad gacanka magaalada ugu mahad celinaynaa. Marka insha Allahu tacaala weli xafladiina ku jirnaa. Markaa kale waxaan yeelaynaa sheekhayna aad iyo aad weyn, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Rabale, sida asagana nabiga jaanibkiisa wuxuu noogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waa rasuulkii sheekh dhalay, waa tii hadda kahor Sheekh fiid kamida wuxuu yidhi: walaa tumaari jaahilan fayulqiika fi taradudi, macnaa qof jaahil ah ala doodin ala qurbi si shaki uu ku geliyo. Marka insha Allahu tacaala sheekhayna ayaa dhalay. Marka fadal tafadal sacaadatu mashkuuran wamaajuurun bika.
الله تعالى وبركاته. الحمد لله على تجدد عوائد وسله وتعدد مواهب فضله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا أحباب رسول الله، بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم، لما دعا الله داعينا لداعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. أهنئ أولا نفسي وإياكم أيها المسلمون بهذه الحفاوة وبهذه الحفلة التي نقدر ونعظم رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، وهي من أولويات الدين. Culamada khayr Allah siiyo. Waxaan salaamaa jamaacada masjidka, ardayda, odayaasha, mashaayikhda faraha badan oo maaragta Ilaahay idinka lehe aan la soo koobi karin, qof walbaba maqaamkeeda iyo mansiladeeda. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa baxar aada u weyni badan, culamada nooga sheekaysay, waana noo sii duwan tahay, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala, waxaa ogtihiin waxaana soo martay zaman aada u qiimo badan, zamanu Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, uma bacdahu saxaabada zamankeedii, fabacda dalika taabiciintii, fabacdahum ilaa ayna soo gaarta annaga. Zamanka ummadda waxay nooleed asigoo ka khaali ah inta badan qaalibkiisa qowqaa iyo quuqaa iyo xaq iyo baatil la isku dheexo. Zaman waxaan hadda Ilaahay nasiib nooga dhigay ummadda islaamka aysan u harin diinta islaamka shay kamida ilaa uu jiraba shaygaas fiihi qowlaan oo aqwaal shataa. Marka waxaa muhiim ah, awlad waxaa dhici jirtay mawlidka nabiga inta la isugu yimaado nabiga siiradiisa laga sheekeeyo, idcaam dacaam, salawaad la akriyo, nabiga la amaano, la kala tago. Zaman waxaa lagu jiraa aanan ku nabadgelin intii takfiir, fabacda dalika tafjiir, Ilahay aan ka magan galnay. Marka laabud in la helo makhraj looga baxo. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala waqti inta lagu saamaxo inaan tilmaamo dadkii, maadaama ay aqwaashii badatay, isku dhex yaacday, qaabka kaliya oo looga bixi karo waa in Ilaahay loo noqdo subxaanahu watacaala. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Nabiga waxaan ku badaynayna oo laga soo dhigay taskiyatu nufuusa awalka ah uguna weyn, sababaha loo soo saarana ugu weyn. Ilaahay aayadda wuxuu ku tilmaamay: waladiina kuwii jaahaduu fiina fii sabiilina, annagan ku jihaado leh Ilaahay sabiilkeena iyo waddada Ilaahay wixii ku yimid oo dhan ku jihaada oo ku dadaala, lanahdiyannahum hanuuninaan oo hanuuninaa, subulanaa waddooyinkeenaan ku hanuuninaynaa, wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Culamada islaamku waxay ku tilmaamaan jihaadka labay u qaybiyaan: jihaadun bisayf wa jihaadun binnafs. Jihaad sayf waa la yaqaana, waa midka gaalada la hor istaago oo Ilaahay ciidanka leh seefta la isu qaato, la isdilo. Oo in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljannata Yuqaatiluuna fi sabiili illahi aayadaha lamid ay kusoo aroreen. Aayadda waxay ku jirtaa suuratu Cankabuut. Suuratu Cankabuutna makiye waaye, waa intii la faradeelay jihaadka ka hor. Marka macnaha iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay waxaa ugu weyn jihaadu nafsi, nafta in lala jihaado iyo shaydaanka iyo hawaha. Shaydaanka in lala jihaado wuxuu kasii adagay culammadeena ku tilmaameen in lala jihaado kufaarta iyo mushrikiinta. Sababtuna waxay tahay nabiga xadiidka uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo nabigeena ku yidhi: kharajtu min aljihaadi alasqar ila aljihaadi alakbar. Waxaad ka soo laabateen jihaadkii yaraa, waxaad u soo laabateen jihaadka weynaa. Jihaadkaas weyn waa jihaad alcabdi hawaahu nafso, naftiisa ama hawihiisa inuu la dagaalo. Marka Ilaahay aayaddaasoo tilmaamay wuxuu leeyahay: waladiina jaahaduu fiina, kuwii annaga waddadayna ku jihaadeen. Waxay ku jihaadeen inay sabiilka iyo waddada xaqa ay raacaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: lanahdiyannahum, hanuuninaan. Laamtu litawkiidii u sugnaatay, Ilaahay uma baahna subxaanahu watacaala, in Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Laakiin addoommada marka Ilaahay u baahan yahay inuu tashwiiqiyo ou hilow u geliyo waxyaabaha uu u yaboohaayo, sidaa darteed uu tawbiica ugu dhigay laamtaas. Culammada waxay yidhahdeen, culamaa suluuk, alhidaayatu hidaayatan: hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu taxqiiq. Hidaayatu tawfiiq waxaa la yidhahdaa, yidhahdeen, hidaayatun tudkiluka alislaam uma aliimaan uma alixsaan. Hidaayatu tawfiiq la yidhahdaa waa midda aan salaad walba ku tukano, Ilahay ku tugno: ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalin. Ama hidaayatu taxqiiq waxa waaye hidaayatu taxqiiq an tushhidaka nuur ashariica wa anwaar alxaqiiqa wa fuyuudaat alxaqiiqa. Culamada saas yidhahdeen. Marka insha Allahu tacaala qofka haddii uu ku sifoobo mujaahadada oo uu hadduu cilmi baranayo cilmigu ku dadaalo, haddii tusbax uu haystoon Qur'aanka aqaanin uu ku dadaalo, Qur'aanka haddii uu yaqaano uu ku dadaalo, asigaa akriyo, mahaaligta iyo qowbaa lagu nool yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu u daba dhigay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum. Hidaayada oo hidaayatu tawfiiqa ah oo waafajinta Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala ayuu helayaa. Markaa fabacda dalika hidaayatu taxqiiq oo fuyuudaadka Ilaahay iyo anwaartii uu helaya. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaada maciyo. Culamadu waxay yidhahdeen almaciyatu maciyataan, maciyada Ilaahay waa labo. Maa min ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة ولا أكثر من ذلك إلا هو معهم. Aayadda ay aayada kale tilmaamayaan waxaa la yidhahdaa yidhahdeen maciya caam ah. Culamada kale waxay kale yidhahdeen ahlutarbiya wasuluuk waaye, waxaa jirto maciya khaasa: ثاني اثنين إذ هما في الغار لا تحزن إن الله معنا. Maciyada culamada waxay ku tilmaameen maciya khaasa waaye. Maciyada khaaska qofka ma gaari karo ilaa min baabi alijtihaad, ilaa min baabi almujaahada mahane, si kale ku gaari maayo culamada yidhahdeen. Marka insha Allahu tacaala Allahna waafajiyo. In Qur'aanka waa badan yahay, in Allaha lamaca almu'miniin iyo maaragtay aayado fara badan ku arki maysid oo maciyada ay waxaa gashay ilaa maca almuxsiniin maahan. Insha Allahu tacaala Allahna waafajiyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala qolkeyna intaas kusoo gaabiyo. Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu nagu anfaco sidii culammada maaragtay khayraadka meesha inooga sii wadaahayeen. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa gobashaan quruxda badan oo nabiga lagu weynaayo culamada dhigtay inuu Ilaahay ka abaalmariyo oo barakaad iyo nafaxaad iyo quluubaad iyo maxabada nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo noogu wada ziyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Bale aad ayuu mahadsan yahay sida wanaagsan oo noogu sheegay oo weliba nooga digay culamaa usu ah, sidii aabihiisa sheekhayga jaliilka ahaa oo nooga digay uu yiri: falaa tumaari jaahilan fayucdiika fi taradudi. Jaahilka hala doodin si hadhowti uu kugu rido, si hadhowti uu kugu rido taradud.